Haddii shirkad arrin adduunyo ah ka shaqaynaysaa, shirkadaasi ma jiraysaa ilaa inay leedahay ra'iis la ateeca mooyaane?
يا أيها السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن، ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان. وإذا تنازع عالمان فدعهما للشرع لا للظلم والعدوان. لا تنتصر للنفس أو لمعظم من غير ما دين ولا برهان، فالكل آت في القيامة وحده والحكم لله العظيم الشان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kulankeenii ama fadhigii afraad, qaybtii labaad, taxanihii aynu ugu magac daray "Idaa curifa asabab batala alcajab". Qaybta labaad oo u gaar ah ka waranka masalada xaqiiqiga ah ee noo dhexaysa aniga iyo Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi, ka warankeeda u gaara. Shalay waxaan soo aragnay ama fadhiyadii hore waxaynu ku soo aragnay muqadimaad ay muhim tahay in la baraarujiyo inta aan masaladan laga hadlin iyo masaa-isha la midka ah. Waxaa inoogu xigay inaynu tilmaamnay hawshan ama masaladani inay laba suuro leedahay: suuro muttafaqun calayha ah oo aniga iyo shiikhaasi aanu isku waafaqsannahay inaanay bannaanayn, iyo suuro ah suurada nisaacu ka taagan yahay. Suurada nisaacu ka taagan yahayna waynu tilmaamnay suuradeeda, waxaynu kaloo tilmaamnay adiladeeda si mukhtasar ah. Waxaynu markaa insha Allahu tacaala fadhigan iyo fadhiyada ku dambeeya aynu kusii wadi doonaa masaladan nisaacu ka taagan yahay. Waxaynu tilmaamnay jamaacad dacawi ah oo haykal idaari ah leh, oo madaxweyne ama amiir iyo ku-xigeenno iyo makaatib iyo furuuc kala duwan iyo meelo kala duwan ku yaala, in sharcan ay bannaan tahay, suurana ay u tahay suwarka tacaawunka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray. Waxaa suuragal ah dadka qaarkood inay yidhaahdaan jamaacaadkan ama suuradaa leh tandiimiga ama haramiga ah xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jireen mise ma jireen mise may jireen? Jawaabtu waxa weeye ma jirin, laakiin waxaa dee macruuf ah shay kasta oo xilligii Nebiga aan jirin calayhi salaatu wasalaam ma aha mid aan bannaanayn, ma aha mid aan bannaanayn, sababtoo ah saynu shalayba tilmaamnay, tacaawunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray laba jihana waa ka xadaysan yahay, jihana kama xadaysna. Cidda tacaawunaysa ee tacaawunka la amray way xadaysan yihiin, waxa lagu tacaawunayaana way xadaysan yihiin, laakiin kayfiyadaha iyo suuraduhu waa marba intii loo baahdo. Annaguna ma lihin suuradan lafteeda waa suuro waajiboo la-aanteed aanay suuragal ahayn in dacwad la wado, sidaa ma sheeganayno. Laakiin haddii loo baahdo beled buldaanta ka mid ah ama iqliim aqaalimta ka midi uu u baahdo in waxaweeye ay dacwaddu u baahan tahay qaabka in loo habeeyo, loo nidaamiyo oo haykalka idaariga ah loo sameeyo aynu shalay taswiirinay, waa shay loo baahan yahay oo wakhtigii loo baahdo la samaynayo. Haddii aan loo baahanna oo aanay xaaja wakhtigaa keeninna, sidii cahdiga Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo kale oo aan loo baahnayn, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa iyo waxa weeye isaga ayaa u taagnaya saxaabadiisa sidii ay dacwadda ay u habayn lahaayeen, oo diinta iyo dowladda iyo shu'uunta nolosha oo dhani waxay ahayd mid midaysan bay ahayd. Waynuna tilmaami doonnaa ahlucilmiga qaarkood oo arrinkaa ishaaray in haddii loo baahdo arrinkaas la samaynayo baahi ku xidhay. Waxaa kaloo muhima iyadana in la ogaado suurada aynu samaynay ee aynu nidhi suurada noocaasi way bannaan tahay, magacyada loo bixinayaa Wixii ay doonaan bay noqon karayaan. Magacu haddaanu shay maxduur ah wadan ama wax kale oo khaarijka ah aan lagu gudanaynin, asalkiisu wuu bannaan yahay. Jamaacaad baa lagu magacaabaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku celceliyaan kelmadda jamaacaadka dacawiga ah ama nusuusta sharciga jamaaca waaxida ku soo aroortay. Idinkuna waxaad qiraysaan jamaacaad inay jiraan. Jamaacaadkaas waxay ka hor imanayaan lafdiga jamaacaadka ee la jamciyey, wuxuu ka hor imanayaa lafdigii sharciga ahaa ee jamaacada. Taasi aan uga jawaabo, waxaan kaga jawaabayaa saddex jawaabood. Jawaabta koowaad, awalan, cid kastoo jamaacaad lagu magacaabo ama axsaab lagu magacaabo waaqica jooga ma aha inaanu wada difaacayno oo aanu leenahay dhammaantood waa ceebka saliim. Sidaa cidda naga sheegtaana waa taqawul iyo waxaweye iftiraa. Lama hayo meel aanu ku nidhi jamaacaadka saaxada dacawiga jooga wakhtigan xaaliga dhammaantood waa ceebka saliim oo waxay soo wadagelayaan suuradan aynu leenahay waa suuro bannaan ayay soo wada gudagelayaan. Waa qodobka labaadee, haddii lagaba soo qaadaba in ay dhammaantood ay wada saxsan yihiin, in jamaacaad oo la tacadudiyo jamaacaad la yidhi ka hor iman mayso lafdiga mufradka ee ku soo arooray nusuusta sharciga. Wejiga saddexaad, nusuusta ay ku soo aroortay lafduljamaaca iyo ahlulcilmigu waxay ku fasireen. Axaadiis fara badan ayay ku soo aroortay kelmadda jamaaca, sida xadiiskii saxiixeynka ee xadiidu Xudayfa radia allahu tacala canhu ee mashhuurka ah, ee uu Xudayfa yidhi nabiga sala allah alay wasalam: "Famaa ta'murunii in adrakanii dalik?" Qaala: "Talzamu jamaacata almuslimiin wa imaamahum." Qultu: "Fain lam yakun lahum jamaaca walaa imaam?" Qaala: "Factazil tilka alfiraqa kullaha." Alxadiid waxaa xadiidkaa ku soo arooray lafdiga jamaacat almuslimiin ayaa ku soo aroortay. Waxaa la mida xadiiska saxiixeynka ee xadiis Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayh, fainahu man faaraqa aljamacata shibran maata miita famaata ilaa maata miitatan jaahiliya." Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kii amiirkiisa ama madaxweynihiisa ka arka shay uu karaahiyeysanayo ha ku sabro. Sababtu waxa weeye qofka jamaacada ka dhex baxa taaka wax la ego sidaa ku dhinta wuxuu dhimanayaa geeri jaahiliyo. Fii sunani Tirmidi min xadiidi Cumar radi allahu tacala canhu isna waxaa ku soo arooray: "Man araada buxbuuxata aljannati falyalzam aljamaaca." Qofka janno rajaynaya ha laasimo jamaacada, iyo nusuusta faraha badan ee kusoo aroortay. Alimaamu Shaatibi Ictisaamka, kitaabkiisa Ictisaamka, mujaladka saddexaad, 214, waxa uu leeyahy: ikhtalafa annaasu fi macna aljamacati almuraadati fi hadihi alaxaadiithati cala aqwaal. Ahlulcilmigu waxay isku khilaafeen jamaacada waxa looga jeedo axaadiistan aynu soo sheegnay iyo keyrkood. Aqwaal dhowra ayuu sheegay. Aqwaasha waxaa ugu muuqasho badan jamaacada in looga jeedo asawaad alacdam min ahli lislaam, jumhuurka muslimiinta in looga jeedo. Waxaana u daliila Ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu markii uu arkay Cuthmaan la dilay radi allahu tacala canhu, oo Abu Mascuud Alansaari uu weydiiyey fitnada, Ibnu Mascuud wuxuu ugu jawaabay: "Calayka biljamaaca, faina Allaha lam yakun liyajmaca ummata Muxamadin sala allahu caleyh wasalam calaa dalaalah." Marka lafdigaas Ibnu Mascuud cabiraya waa macnaha sawaadulacdamka. Waxaa kaloo looga jeedaa oo ahlulcilmigu ku fasireen inay tahay jamaacatu a'immati alculamaai almujtahidiin, culammada mujtahidiinta in jamaacada looga jeedo, iyana way soo aroortay. Oo culamada qaarkood waxay leeyihiin qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam ina Allaha lan yujmica aw yajmaca ummatii calaa dalaalah aw laa tajtamicu ummatii cala dalaalah, waxaa looga jeedaa waa ahlulcilmiga, oo macnaheedu waxa weeye lan yajtamica culamaau ummatii calaa dalaalah. Marka cidda loo jeeda, maadaama caamadu ay culammada mujtahidiinta iyo aqwaashooda usoo noqonayaan, binasil kitaabna Ilaahay ku waajibiyey inay qaataan, haddaanay waxba garanaynin ahlulcilmiga inay wax weydiiyaan, jamaacada la sheegayaa waa jamaacada culammada mujtahidiinta. Qowlka saddexaad waxaa ahlulcilmigu ay tilmaameen inay tahay aljamaaca looga jeedo jamaacatu asaxaaba cala alkhusuus, saxaabada radia allahu tacaala canhum inay looga jeedo.
Saana waxaa tafsiirkaas uu noqonayaa marka la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca, macnaheedu wuxuu noqonayaa waa kuwii nebigana raacay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana raacay. Sunnada ay sunnatu nabiy calayhi salaatu wasalaam, waljamaaca ay jamaacatu saxaaba radia allahu tacaala canhu. Qowlkaasina waa qowl. Qowlka afraad waa qowlka Ibnu Jariir Atabari uu doortay ee ah waxaa looga jeedaa jamaacada jamaacatu lmuslimiin, ay ida ijtamacuu cala amiir. Marka waxa weeyaan dowladda iyo amiirku ay doorteen ama madaxweynaha ay doorteen, intaasoo wada socota ayaa looga jeedaa jamaaco. Waxaa kaloo looga jeedaa jamaaco oo qowlka shanaad ah jamaacada looga jeedaa xaqa, oo ah waxa weeyaan xaqa laftiisa ayaa jamaaco ah. Marka qofka xaq qaataa jamaacadii ayuu ku sugan yahay. Haddaynu haddaba intaa eegno, waxay ka fog yihiin jamaacaadkan halkan looga jeedo iyo jamaacada lafdiga ku soo arooray wax islehba maba ahaba. Jamaacada innagu aynu sheegayno, aynu nidhi jamaaco xaqii ku taagan oo waxa weye isu taagtay dacwaddii, qaabka noocaasana u dhistay oo haykalka idaarigaa samaysatay, magaca la baxday, sidaa yeeshay, macaanidaa la sheegay waxa weye maxay ahayd wax musaadamaynaya ka hor imanaya totally maba ahaba. Haddaynu haddaba suuradaa sheegno, intaa aynu taa ku dhaafno, jamaacadan aynu nidhi way bannaan tahay, maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn? Maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn? Shayga jawhariga ee meesha yaallaana waa taa oo marka ay mashaaikhdani ku celcelinayaan annagu tandiim ma diidanin, haddana marka la tandiimkii fasira ay suuro dayiqa oo aad u dayiqa ay ku soo ururinayaan. Waxa weeye suuradan kale ee annagu aanu aaminsannahay ayaan doonaya inay garab dhigaanoo tan ay ka hadlaan, tan inay ka hadlaan. Tandiimka ama haykalka ama jamaacada ama xisbiga waxaa doontaba ku magacowo, waxaa u bannaan inuu sameeyo arrimo fara badan. Kow, waxaa u bannaan haykal idaariya inuu sameeyo. Laba, waxaa u bannaan magac inuu la baxo. Saddex, waxaa u bannaan taaca makhsuusa. Afar, waxaa u bannaan nidaam inay samaystaan. Shan, waxaa u bannaan ahdaaf inay dhigtaan iyo siyaasaat fi lcamal. Intaasoo arrimoodba waa arrin arrinkani keensanaya. Ma aha markaa masaajid iyo kursi loo dhigo ninkii ama shiikhii kelmadda jeedinayay ama mu'adinkii, taa maaha. Waa camal idaariya oo munadam ah oo waasica weeye oo shaamil ah. Haddaba haddaynu saa sheegnay, ahlulcilmigii arrinkaa tilmaamay ayaynu insha Allahu tacaala in waxyaabahaasoo dhan haddii laga helo aanay wax dhibaato aanay keenayn. Haddaynu ku horayno haykalka iyo nidaamka idaariga iyo taacada, alimaam Ibnu Alalbani raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey, su'ila asheikh can tasalsul alharami fi jamaacati addacwa, fastafsara ashaykhu can macnaah, ففسره السائل بأن يكون هناك أكثر من مسجد، على كل مسجد مسؤول، ثم يكون هناك مسؤول أعلى للمساجد وفوقه مسؤول عن المنطقة وهكذا. Bal su-aashaa eega, waxaa la weydiiyey tasalsulka haramiga ee jamaacada dacawiga loo sameeyo, shiikhow ka waran. Shiikhu wuxuu yidhi, maxaad uga jeedaa tasalsul alharami? Waxaan uga jeedaa, buu yidhi, in halka masaajid jiro, masaajidkaana qof mas-uul ka yahay, kaana mid kale kasii mas-uul yahay, mid kaloo mandiqada guudna ka mas-uuli uu jiro. Marka waa dad kala sarreeya oo maamul idaariya oo kala sarreeya oo laakiin dacwadda ah samaystay weeye. Shiikhu muxuu ku jawaabay? Faqaala: hada tandiimun laa yukhaalifu ashariica, kullu camalin yaxtaaju ilaa tandiim. Arrinkaasi waa tandiim aan khilaafsanayn shareecada, waayo camal kastaaba wuxuu u baahan yahay in la nidaamiyo. Kadibna wuxuu mithaal ka dhigay bilmasnac washarika, shirkadaha iyo masaanicda ayuu mithaal usoo qaatay. Uma qaala, wuxuu laabudda min tandiim, fahada tandiimu laa yakhtalifu fiihi almuslimuun maadaama annahu laa yukhaalifu nasan fi sharc. Tandiimkaasi noocaasa oo in shay xitaa iska daa dacwada adduunyada in la nidaamiyo, cuqaladu way isku waafaqsan yihiin, cuqaladu way isku waafaqsan yihiin. Arrinka noocaasa waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood baa marka qiyaasul awlaha loola yimaado dadka ku tashniiciyo oo yidhaahdaa sidii culimmada qaarkood oo markay masalada ka warramaya yidhi quraanjadu kama maaranto idaaro iyo isdabagal iyo kala dambayn. Markaasay ku tashniiciyeen oo yidhaahdeen diin baa laga hadlayaa, markaasuu quraanjo daliil ka dhigtay. Qiyaas awlaa la yidhaahdaa, yacni waxaasi hadday halkaaba ku bannaan yihiin, Waxaa min awla ah inay waxa weeye halkanna ku bannaanaadaan, sidaasaa looga jeedaa. Bal Sheekh Alalbani eega, wuxuu leeyahay masaanicdii iyo shirkadihii adduunyaduba hadday ka maarmi weyday, sharcigu inaanu ka maarmima min baabi awlaa. Waxaa kaloo shiikhu yidhi: wahuna yuqaal ina alwasaa'ila takhtalifu biikhtilaafi zamaan, ina alwasaa'ila takhtalifu biikhtilaafi zamaan. Waa qadiyadii markii dhowaad aan ishaarayey oo tandiimkan iyo arrimahan iyo idaaradan wakhtigii loo baahdo ayaa la samaynayaa, sababta oo ah waxay wasiilo u tahay tacaawunkii ama suuro u tahay tacaawunkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina amray. Xagga taacada, shiikha waxaa la weydiiyey, Sheikh Alalbani raximahullah, taacada ma leeyahay ama nidaam ma loo samayn karayaa jamacaadka dacawiga? Waxau sheikhu tilmaamay: laa maanica bidabiicati alxaal an yakuuna likulli jamaacatin nidaam, an yakuuna likulli jamaacatin nidaam. Wax maanici kuma sugna in jamaaco kastaaba ay nidaam samaysato, lianna hada annidaam huwa aladii yuusilu aljamaacata ila ahdaafiha. Nidaamkani waa ka gaadhsiinaya jamaacada ahdaaftay lahayd. Dadka qaarkood baa waxay ku celceliyaan waa niman hadaf leh, ujeeddo leh. De qofkan ujeeddo lahayn waa qof ama xanuunsanaya ama wax ka sii yihiin. Hadafka isweydiiyo, waxaad tidhaahdaa ku soo dhowo, ama waa hadaf khaldan. Hadaf qof aan lahaynin ma jireen. Hadafku ama waa hadaf mashruuca, hadafka ka hadal, ama waa mid mashruuca ama mashruuc maaha. Laakiin inaad tidhaahdo waa niman hadaf iyo ujeeddo leh, waxa weeye arrin saxa maaha. Lianna hada nidaam, wuxuu yihi sheekh, nidaamkani maxaa yeelay huwa aladii yuusilu aljamaacata, kii gaadhsiinaya wey, ilaa ahdaafiha almashruuca, ahdaafteedii mashruucaha. Walakin laa nuratibu calayhi tilka alaxkaam alatii kaanat khaasa bilkhulafaa uma biman amaruuhum. Laakiin arrinkaasi lama mid noqonayo kii khulafada. Halkaasina waa malxad muhima jiddan. Hadday taaco noqoto, hadday noqoto nidaam, hadday noqoto, ma aha macnaheedu in waxa weeyaan tii muslimiinta ama imaamka muslimiinta uu lahaa lama mid aha. Waxaa kaloo shiikha la weydiiyey raximah llah: ida kaanat aljamacatu tunshi'u laha أو مدارس وتحدد دروسا وتوجيهات ومواعظ، فهل يحق لهم أن يكون لهم أمير يطيعونه في تنفيذ هذه البرامج؟ وهل يحق للأمير أن يطاع في هذه الأشياء؟ Sheikha waxaa la weydiiyey haddii ay jamaacadu ay samaysato madaaris iyo duruus iyo tawjiihaad iyo shu'uuntii dacwadda, kadibna ma u bannaan tahay inay amiir samaystaan? Amiir aduu ama madaxweyne ku magacow ama amiir ku magacow ama waxaa doonto ku magacow, amiirkaasoo weliba ay adeecayaan. Waxay ku andeecayaan bayna qowsayn arrimahan dacwadda ah fulinteeda ayay ma ku adeecayaan? Fulinta arrimahan dacwadda ah ee ay jamaacadani dhigatay inay ka shaqaynayso ma ku adeecayaan? Wahal yaxiqu lilamiiri, amiirka ma u bannaan tahay oo xaq ma u leeyahay an yutaaca fi hadihi alashyaa, ashyaadan in lagu ateeco? Qaala ashaykhu raximah llah: jawaabii cala hada baaraka allahu fiik, low qaamat sharikatun fi camalin dunyawi, hal taquumu qaa'imatu sharika ila bira'iisin yutaac? Sheekhii su-aal buu kusoo celiyey, wuxuu yidhi: Allah ku barakeeye, haddii shirkad arrin adduunyo ah ka shaqaynaysaa, shirkadaasi ma jiraysaa ilaa inay leedahay ra'iis la ateeca mooyaane? Yani waa istifhaam inkaariya weeye, istifhaam inkaariya. Hada awlaa min hada, kaa tan shareecada ama diinta fidinteeda iyo dacwadda ayaa ka mudan daacada iyo ra'iiska ay shirkaddu u baahan tahay. Hada awlaa min hada, lakin almushkila أنه لا يجوز لنا أن نعطي هذا الرئيس ما أعطاه الشارع للخليفة الأكبر. Ha yeeshee mushkiladdu waxa weeye inayna siin mayno oo ma siinayno ra'iiskan daacada aynu siinayno lama mid aha tii uu mutaystay khaliifka weyn ee muslimiinta xukuma. Idan halkaana waxaad ka dareemaysaa taaco waxa weeyaan qofka xitaa caqligiisu saliimka yahay. Sideedaba culimmadu waxay ka waramaan oo maalan tusaalahaan oo kale tawakulka oo kale markay ka warramayaan ayaa waxay tilmaamaan tawakul iyo tawaakul inay wax u dhexeeyaan. Oo tawakulka sharciga waxa weeye inuu qofku asbaabtana qaato, ilaa qalbigana Ilaahay ku xidho, Ilaahay tala saarto. Waxay culimmadu yidhaahdaan in haddaba asbaabta laga tago deedna tawakul baan la imanaya la yidhahda, hada tacnun fi shariica, inay shareecadu waxaasoo kale amarto. Waxaa la mida qadaayaadkan Bilbadaaha lagu garanayo in sharciga loo tiiriyo, sharcigu inuu xarimayo, taasi waxay noqonaysaa tacnun fi shariica. Xagga tasmiyada oo ashyaada kale iyaduna u bannaan, nidaamkii iyo haykalkii iyo soo aragnay. Xagga tasmiyada magac ma la bixi karayaan? Magac ma la الأسماء التي قد يسوغ التسمي بها مثل انتساب الناس إلى إمام كالحنفي والمالكي والشافعي والحنبلي، أو إلى شيخ كالقادري والعدوي ونحوهم، أو مثل الانتساب إلى القبائل كالقيسي واليماني، وإلى الأمصار كالشامي والعراقي والمصري، فلا يجوز لأحد أن يمتحن الناس بها ولا يوالي بهذه الأسماء ولا يعادي عليها. شيخ الإسلام wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay, magacyada ay bannaan tahay in lala baxo, sida amhilu ka bixiyey, magacyada ay habboon tahay in lala baxo sida in loo intisaabo a'immada fiqiga, sida Xanafi, Imaam Abu Xaniifa loo intisaabayo, ama Maliki, intisaab ila Malik bin Anas, aw Ashaafici, nisba ila alimaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici, aw Alxambali, nisba ila الإمام أحمد بن محمد بن حنبل الشيباني، أو إلى شيخ كالقادري عبد القادر الجيلاني، أو العدوي Cadiy bni Musaafir, ninkii la odhan jiray shiikhu uu nasaaixda badan u jeediyey atbaacdiisa, kuwa loo nisbeeyey Cadawiyiinta la yidhaahdo, wanaxwihim, aw mithla alintisaabi ila alqabaa'il, in loo intisaabo oo kale kalqaysi walyamaani, ama buldaanta iyo magaalooyinka sida Shaami iyo Ciraaqi iyo Misr. Magacyada noocaasee ay bannaan tahay in lala baxo buu leeyahy shiikhu, ma bannaana in dadka lagu imtixaamo iyo in walaa iyo baraa lagu xidho iyo mucaadaad lagu xidho. Shiikha marka waxaad arkaysaa halkan wuxuu simay haddii aan tacasub iyo walaa iyo baraa iyoaanu ku xidhnayn, magacyada uu tiriyey oo dhani intisaabka lala baxaya iyo magaca lala baxaya inaanay wax dhibaataa aanay lahayn, oo ama shaksi uu intisaab magacaad sidata ama macno guud oo waxa weeyaan wanaagsan u bixi magacu, waxa wax dhibaataa ma laha. الشيخ الألباني رحمه الله waxau leeyahay: التسمية إذا كانت لا تحمل في طواياها فرقة فلا بأس فيها، لأن لكل قوم أن يصطلحوا على ما شاءوا. Wuxuu leeyahay magacu haddaanu hoosta ku wadan dhib iyo kala geyn iyo wax la mid aanu ku wadan, dhibaato ma laha, qolo kastaana waxay doonaan bay ku heshiin karayaan inay la baxaan. Ama ida tarataba min waraa'i tasmiya waaqicun yukhaalifu ashariica min jiha, ومن ذلك أن تتعصب كل جماعة تنتمي إلى حزب معين لهذا الحزب، فهنا تكون هذه الأسماء سببا للفرقة، ويكون مثل ذلك داخلا في عموم قوله تعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Sheikhu markaa wuxuu tilmaamayaa haddii aanay tacasub iyo wax la mida aanay keenaynin, way bannaan tahay magaca in lala baxo. Waxaa la mida iyaduna hadalka lajna daa'ima ay leedahay lilbuxuuth ee Sacuudiga biri'aasati Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz calayhi raxmatu rabbi, uu leeyahay: wahada alism, yani jamacat Ansaar Sunna Almuxamadiya, jamaacada magaca loo yaqaano Ansaaru Sunnaha, magacoodaasi إنما صار لتتميز به أمام الجماعات والفرق التي داخلتها البدع والأهواء المضلة. Magacyadani buu leeyahay, magacoodani waxay ula baxeen inay kaga soocmaan jamaacaadka iyo firaqa kale ee bidacu haleeleen. Wacaqdu lwalaa walbaraa laysa calaa hada alism, walaaha iyo baraaguna magacan kuma xidhna, wainama huwa cala alkitaabi wasunna walxubi fi illaah walbugdi fi illaah. Waluhu wuxuu ku xidhan yahay kitaabka iyo sunnada iyo Ilaahay dartii in laysu jeclaado iyo Ilaahay dartii in laysu naco. Ibnu Cuthaymiin raximah llah waxau leeyahay isaguna: falasmaau laa taduruhum, falasmaau laa taduruhum. Idan halkaa waxaynu ka garanaynaa ashyaadaasoo dhaniba in jamaacadii ay u bannaan tahay inay samayso, hadday haykal idaariya tahay, hadday mid tandiimiya tahay, hadday tahay xafiisyo iyo inay leeyihiin tasalsul harami ah oo shaqada loo kala qaybiyey, hadday noqoto taaco makhsuus ah. Taaco makhsuusa waxaynu uga jeednaa taacadii caamka ahayd ee mutlaqa ahayd ee imaamka weyn la adeecayey ma aha, ee waa taaco ku qaydan camalkan dacawiga ee laysugu yimid, wixii ka baxsan taaca kuma laha.
Waxa kale uu leeyahay magacu isaguna waa lagama maarmaan sida ahlulcilmigu sheegeen. Waxaan tilmaamayaa dadka qaarkood oo calaa wajhi taxdiid Sheekh Cabdulaahi Xaashi wadaadka la yidhaahdo, waxa uu tilmaamay munaadaro wakhti hore dhacday oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo dhex martay isaga iyo kooxdiisa iyo qolo kaloo iyaguna culamo ah. Wuxuu wadaadkaasi maalintaa tilmaamay oo weliba taxaddi uu ku sameeyey in aan la soo helaynin caalim culammada ka mida oo baneeyey magac in lala baxo, caalim culammada ka mida oo baneeyey in magac lala baxo. Taasina waxaad arkaysaan in culammadu ay baneeyeen, weliba wuxuu caalim salafiya, culimmadaanu sheegnay ee salafiyiintaana siday u tilmaameen waynaga aragnay. Marka waxaan filayaa uun ama qilatulcilmi bay wakhtigaas ka ahayd, wakhti horena runtii way ahayd 97kii meelaha, mana garanayo inuu weli ku taagan yahay uu sidaa aaminsan yahay. Calaa kulli xaal waxyaabahaas oo dhan inay la baxaan wax ba'siya oo ay leedahay ma jirto. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa markaynu taa garannay wixii u bannaanaa ee ay jamaacadu ay samaynaysay, waxaynu tilmaamaynaa bal culammadan mucaasiriinta ahi wax ka mida waxay ka yidhaahdeen jamaacaadkan jira ee waaqicigaa leh ama jamaacaadkan samayntooda iyo waxyaabaha la midka ah muxuu noqonayaa, ama waxay ka yidhaahdeen hadday madxi tahay iyo hadday dembi tahay. Hadday dembi tahay waxa ay ku damiyeen ama ay ku dhaleeceeyeen ama ay ku qabsadeen waxa uu yahay ma jiritaanka iyo haykalka iyo noocaasa, mise waa shay kale oo ka baxsan sidii aynu horeba aynu usoo sheegnay. Taas ayaynu insha Allahu tacaala xalqadda shanaad aynu kaga warrami doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.